In maxaabiista dee kilibadoodana waynu arkaynay iyadoo aan sawir ahayn. Sawirka Photoshop baa lagu sheegi karaa, laakiin wax hadduu video yahay dee muxuu ahaa Photoshop maaha, waa wax muxuu ahaa live oo kaleera. Marka maxaabiistaasi way jirtaa, waa la jir dilay. Dee caalamku international loogu leeyahay qof inta wax laga duubay keli maxbuus oo la qabtay, haddana hadhow in la garaaco oo la jir dilaa waxa weeye muxuu ahaa dee waa dembiye waaweyn, dembiyada caalamku waaweyn bay ka mid tahay. Hase haatee dee anigu laba yaabi maayo, ilaa intii dagaalku dhacay meeshaan ku sugnaayo furmahan tegayo, dhibaatooyin fara badan oo ay geysteen baa jiro, dad shacaba ay u geysteen oo aan laba dagaalamay. Dadka furta ku jira waxba uma geysan karaanoo waxa weye dee nin dagaal ku dhintay mooye, dad bay madaafiic ku garaaceen. Waa ogtihiin dad baabuur kala digeen, waa ogtihiin gabadh yar xanuunsanayso garoonka stadiumka maalinta galbeedka muxuu ahaa Cabdi Bile Cabdi, gabadh deeqa la yahdo yar xanuunsanaysa, intay gabadha ku yidhaahdaan markay hee tiray maxaa qori shilka ay ku dhufteen, iyadoo culus loo qaaday meesha la yidhaahdo Muqdisho, Muqdishona ay ku dhimatay. Marka waxyaaba fara badan iyo dee xasuuq badan baa meesha laga geeyey. Hase haatee taa maxaabiistu dee annagoo maxaabiist baanu haynaayo, waa la arkayay caalamka o dhan inaanu si fiican oo qurux badan muxuu ahaa ula dhaqmaynin. Marka waxaas waxay soo xumaynaysaa uun halgankay baatrool kusoo shubaysaa. Annaguna kuwaanu qabanno baanu muxuu ahaa siday ula dhaqmaan muxuu ahaa ula dhaqmaynaa. Soomaalidu waxaa weeye dadku hadday gun yihiin dee gob ma noqon karaysid. Dadka kula dagaalamaya hadday gun noqdaan, adigu gobonimadaadu level bay leedahay, stage bay yeelanaysaa, muxuu ahaa level bay leedahay. No, dadkaas waan arkayay dee sida caadadu ahayd waa hasha geela cuntay cabaada. Halkan iyagaa dhibaato u keensaday 16 sano dadka haldoorka baa lagu laayay, wax development deegaanka lagama qaban. Waxa weeye muxuu ahaa wax allaale wixii buuraha resource ay lahaayeen iyo wixii muxuu ahaa dee ahayd macdan dal ku jiro o dhan baa la rartay. Waxa weeye buuraha dhagxan baa laga guran jiray. Maanta waxa weye shidaalka ayare holhol ku jiray dowladaha maafiya lacagta carruurtaa kaga qaateen ay meesha u joogaan mooye, wax kaloo dalkaa kaga tageen male. Ciidankoodu beeyadii iyo muxuu ahaa iyo sagaa iyo waxyaabihii ugaadhi buu qashay, environmentkii iyo dhirtii qoyan bay gooyeen. Dadkii wax allaale naf iyo maal waxay deegaanka kaga tageen 16-kaas sano muxuu ahaa ma jiraan. Nin baan arkayay la yidhahdo maxaa tima jilico, maalin horena hadlayay, beri lahaa baarlamaankan u sharaxnay lahaa Muuse igu lahaa laangaab baa tahay eriyey oo mucaaridi waxbaa laga sharaxay, meeshii la doono ha laga sharaxo, annaga hawl noo taalmaa. Laakiin waxaan arkay isagoo Cabdisaaq Khaliife ka hadlay oo leh muxuu ahaa dadkiisi buu raacay. War adigu markaad Muuse in adeerkaayo tima jilico muxuu ahaa aad taageersan tahay oo aad leedahay Muusaan taageersanahay iyo xukuumadda beenbeenta meesha ka jirta, ninka xasuuqa geystay ee dadka ku soo duulay ee magaalada uusan lahayn iyo deegaanka uusan laga furi waayey, Cabdisaaq Khaliif oo garaadadiisii iyo dadkiisii oo xaq ku taagan la dareen noqdo oo yidhi bulshadaydu waxay soo muxuu ahaa taladay gaadhan waan raaxsanahay. Anigu sabaad weysa garma adaa adeerkaa xaqdarro ku raacay, adiga adeerkaa xasuuq ku raacay, adiga adeerkaa weli xasuuq ku taageersan. Marka Cabdirasaaq waxaad mooday sida ka warfaafinta jooga oo kale iyo muxuu ahaa inuu noocaas oo kale muxuu ahaa uu noqdo. Marka waxaan leenahay adeer hadalkana adkeeya, hasha geela cunto cabaadana ha noqonin. Waxaan arkaysa nin gurujo la yidhahdo baarlamanka ah oo ka hadlay oo leh Puntland baa halkan berigii la sameeyey 98 baa dhibaato wado, waa kan dhulka Somaliland baa hanji gurujo. Waxaan leeyahay 50 jira niyo Hargeysa dhaafin baa tahay oo aan realitiga xoogaal toon ahayn. Puntland 98kii baa la aasaasay, nine Laascaanoodna Somaliland 2007dii bay xoog ku qabsatay. Maxay 91kii iyo 92kii iyo 94kii iyo 95kii iyo 96kii iyo 97kii maxay Somaliland Laascaanood yimi way dadku rabaan? Haddii kale halgankani ma mid muxuu ahaa dhawaan bilowdayba aad leedahay Farmaajo waxaad ka hadlaysay. Farmaajo ma 2007dii dagaalkaabu joog? Farmaajo ma markii Kalshaale muxuu ahaa aynu ku dagaalamay Dhumaanti buhooda joogay Somaliland ma rabno buu joogay? Farmaajo markii lagu shireeyey muxuu ahaa Taleex ee Khaatimul arrimaha misriga laga hadlayay buu joogay? Farmaajo wuxuu joogay markii ismada Dhumaanto dhan iyo waxgar runtii Xamar tageen, Sheekh Shariif oo madaxweynaha ay ugu tageen, ay yidhahdeen maamul baan rabnaa Khaatimo la yidhahdo. Markaasa Farmaajo dalka joog. War waxaad doonaysa dadka inaad u sheegto adoon 50 jiro New Hargeysa aan dhaafin iyo xaafadda muxuu ahaa reerkaagu dego baa doonaya inaad Soomaali waa maasho. Waxaad ka hadashay ina macallin iyo aad tiri isri waxbay ka hadlayaan. Adeer waxa weeye Muuse madaxweynaha waxa weeye Xarshin meel yahadu ka yimid, Itoobiyuu ka yimid, meesha waxa laga xukumaa degmadu ka soo jeedo, qabalada ka soo jeedo waxa laga xukumaa muxuu ahaa Jigjiga, gobolka Faafan baa laga xukumaa. Faarax Macalin buu dhulka Soomaalida ka xiga, kii Sacad Muuse halkan joogay muxuu ahaa reer Liibaane Axmed Akhre la oranayay gutadiisu halkan joogtay, naagaha iyo carruurtayda ku xasuuqay Laascaanood ee ku dilay, xaguu ka yimi? Qabiilada Itoobiya buu ka soo jeedaa. Markaasaad doonaysaa nin aanu isku haybnahay Faarax Macalino aanu isu jirno inta Garxis isu jiro oo nin kablo laxa inaad ka hadasho. War waxa weeye Soomaali ma waali karti. Arrimaha halkan arrimo masiiriya ka jira. Farmaajona shaluu yimi waana tegi, systemkii Farmaajona meesha waa ka baxay. Sooma Xasan Sheekhna beenu ma sheegi karaysido, nin waxbarashada wuxuu ahaa jaacad macallinka ah, waxaa nin humanitarianka madaxweyne Xasan ka shaqeeya, waxa ka jira dhulka heesiisa xoogaal buu yahay. Marka waxa weeye Farmaajo iyo Puntland 98 la aasaasay iyo waqti ka hor ma Somaliland 91 la aasaasay, ma 92 dalka timaadaan, ma 94 dalka timaadaan? Garaadka joogay maxaa wax idin yeeshay? Waa kee Garaad Cabdiqanoki public ka hadlay intuu dhimanayo yiri maxaa wax waxaan la leenahay ma jirto. Suti isagii Cigaal isqabsanay maalin cad soo kala tagay. Waxaa tiri Ma Dhulbahantu Farmaajo Habar Yunis Habar Yunis Dhulbahantu dhul kala soocaya Farmaajo oo dhulka isugu keen jira waa maxay? Magaaladaada iyo tuuladaadana waa la yaqaana meesha geelaagu iyo adhigaagu daaqo, anigana meesheeda waa la yaqaana. Ma waxbaa isugu keen daray? Anigu deegaan Dhulbahantiintaanu degno waa la yaqaana, tugna maxado, adigana kaaga waa la yaqaana. Maxaa isugu keen jiray? Haddaba waxaa la kala soocayaa Kamajarteene aan xuduudda ku leenahay muxuu ahaa Cadaadli, Kamajarteene Taleex aageeda aanu markaasaa hadda la kala soocaya, aanu hartiga nahay ma inta Habar Yunis isu jirta in ka yara isu jira markaasaa la kala soocaya. Adeer, dhulka nin walba meel buu degaa, Soomaalina qabiil bay sulaysa. Maxaa dowladda Maxamed Siyaad Barre u diiday? Kuruujo adeeradaa u diiday oo aad iskuul bilaash ku haysatay oo aad caafimaad bilaash ku haysatay oo aad waxbarasho bilaash ku haysatay, maxaad u diiday? Kalaas caanoo jooga waxbarasho bilaashina kuma haystaan maamulkaaga beebeenta 16 sano dib joogay. Arrinta baarlamanka, dhallinyaraa ka hadashay baarlamanka oo tiri kacdoon iyo muxuu ahaa iyo dhallinyaradii baa kordhaysa iyo isbeddelka iyo cimilada waxaase ka hadleen. Oo dadka halka joogaa waa laandheero, carruuro fara badan. Dadka halka joogaa way tarmaan, horena way u tarmi jireen, haddeerna way tarmaan. Dagaallo kuwan ka badanoo ka adagna way soo mareen oo taran bay ka sii qaadeen. Dadkani dhimashada iyo geerida iyo nolosha wuu yaqaanaa. Waxaan arkay baarlamanka maamulka Somaliland maleeshiyaadku meel ku shiro yidhi qodobaanu soo saarnay. Waxay yidhahdeen dastuur baa la furay. Annaga dastuurka la furay maxaa naga qusay? Dastuurka 97, dastuurka labada kun iyo muxuu ahaa shantii iyo 2004-tii shantii meelaha ahayd mamalaya loo qaaday foodka ee dhulka Isaaqa ka dhacay aana waxba ka qorin, ee tuulo Dhulbahanta leeyahay magaalo iska daaya uusan ka dhicin, ee sanduuqii Soomaaliya laga go'ayeyna maya lagu qorin, askariga lagu fadhiisiyey, kii haa Somaliland goonistaagale lagu fadhiisiyey, muxuu ahaa la baneeyey liyaa codka lagu rido baa doonaysaa. Koonfurta Sanaag baa dastuurka Somaliland wax ku codaysay, ma Warsangel wax ku codeeyey, ma Dhulbahanta wax ku codeeyey? Bal tuulo Dhulbahanta leeyahay Warsangel leeyahay ee la geeyey muxuu ahaa markii dastuurka goonistaag la waxaynaysa. Adeer, haddaad Soomaali diiddo oo tiri Soomaali baan ka go'ayaa, Muuse Biixi reerkaagu yidhahdeen Kurujo, aniguna xaq baan u leenahay Somaliland waan diiday. Cid sanka iga gelin kartaan ma jirto. Waynu isgaranaynaa, horena waynu u dagaalami jirnay, haddeerna waxa weeye waynu isgaranaynaa. Meeshaadi meelaan ahayn muxuu ahaa dhimashada iyo burburkaad sii kordhinaysaa, waan hubaa inaad deegaankaaga ku noqonayso.